Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa wada arkaysaan, maama maqan dalka joogta Switzerland waxay ugu soo talgashay hooyadeeda iyo aabbaheeda $100. Dadkan wadaadadan inaan siino insha Allahu tacaala. Maanta ay tahay Sabdi, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala, waadna arki doontaan. Itus itaabsii, waa itus itaabsii. Saad arkaysaan waa kana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa ujeediinaan umalaynaa nin walbe 10kiisa doolar. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Allah u barakeeyo. Faataxdan u mara adinkana insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecelna waa ujeediin dadkan oo shaqaysan karin insha Allah. Maantana waxay joogaan degmada Xamar Jajab insha Allah. Naasiriin waa ka waa nala joogaa, maasha Allah, ma ka maqno.
Bismi illahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan yani samafalka weligiis waa jiri jiray. Waxaa soo waday, Allah u naxariistee, Xabiib Maxamed Saciid. Markuu dhintana waxaa la wareegay oo dusha u ritay Abukar Baxamiish. Annaga haddaan nahay maamulka iyo dadweynaha degmada Xamarjajab, waa ku taageeraynaa, waana kula soconaynaa, waana ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Yacni arrinta maaragta samafalka yacni waa wax arrin culus waaye, maadaama uu naga xigsaday dhinacii maaragta dadweynihii macnaa masaakiinta oo xaqa loogu lahaa adeegidda arrimaha bulshada. Waa ku garab taagannahay, waan ku ammaanaynaa Abukar Baxamiish. Waxaan leenahay mar walba iyo meel kastaba waan ku garab taagannahay. Adduun iyo aakharana Ilaahay maaragtaa ha kuu fududeeyo howshaas, waana mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala. Naasiriin, saad maqlaysaan, odayaalka xaafaduu ka mid yahay degmada Xamar Jajab, maasha Allah. Saaki sabdi ay tahay wuu nala soo qayb qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqanina ma ka maqan, waa kan insha Allah. Haddana waa arkaysaan dadkii waa siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta ay sabdi ay tahay aad u jeediin, waxaan u qaybin rabnaa lacag dhan $100. Qof walbana waxaa la sii doonaa toban toban dollar. Waxa uu soo deeqday maamo joogta dalka Switzerland. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddeeraana bilaabi rabnaa hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo biidnillaahi kariim. Meeshay ka soo bixisana beddelkeeda Allah siiyo, maasha Allah, biidnillaahi kariim. Ha loo duceeyey, faatixadana ha loo maro insha Allah. Waa maamo ugu tala gashay iyada iyo carruurteeda iyo waalidiinteedaba. Ya may, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah, maasha Allah. Idinkana Allah idin barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Allah, Allah, Allah idin barakeeyo insha Allah. Hey, kulligiin Allah cadow naga qabto insha Allah biidnillaahi kariim.
Saa wada arkaysaan insha Allah, 10 waaye, nin walba toban toban waaye. Samigeygana waa kana, Abuukarna ma ka maqno. Ay Abuukar.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah 10 ruux camoolyaal ah, maamo joogto ee waddanka Switzerland waxayna soo giirsisay $100 oo lacag ah. 100kii dollar waa haysanaa. Marka walaalayaal, ninkan Abuukar waa nin fiican oo wixii loo dhiibo dadka masaakiinta siinayo, jecel inay wax cunaan, waxna la cabaan jecel. Marka walaalayaal, waa idiin duceyni, Ilaahay khayr aniin siiyo. Meesha ka soo bixiseen bedel khayrka waa idinku bedelo. Inta bugta Allah caafiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninkii wax haystana Allah u siyaadiyo, ninkii haysanana Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Insha Allah waa kana Sheekh Ismaaciilna ma ka maqna, asagana Ilaahay duraal uu ka
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Aniga waana soo gaartay, waxaana soo gaarsiiseen. Khayr Allah siiyo. $100, 10 nina camoole, rag iyo dumar isugu jiraan nahay. Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah selo. Maamadii la soo baxdayna waxaan leenahay bedel khayr Allah ku siiyo, carruurta Allah kuu barakeeyo, meesha joogtidna caafimaad Allah kugu siiyo. Anigu baa noo jirta, camooleyaalaa nahay. Walaalaheena dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa waay waa heli karo. Khayr Allah idin siiyo, na soo xasuusa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kana Mukhtaar oo nala degan asagana degmada Xamar Jajab, maasha Allah.
Haa, Ilaahay khayr Allah na siiyo. Abuukar si ninka asnigu sheega waaye, waana soo gaarsiiyey $100, toban toban dollar aan nalkala siiyey. Wixii waa helnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Idinkana Ilaahay badankiina Ilaahay fiyoobay gaaladaasay oo xagga oo nil joogto Ilaahay haniga qabto, barkooda san Allah nii soo aadiyo. Unukan waxaa la rabaa dad shaqeeya maniye. Mar kasta Abuukar wax noogu soo dhiibtaan, saa noola sii, idinkana saa noogu soo duceyno. Mar kasta Ilaahay idinkana wax badan barakale Allah nii siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Insha Allah maamadana waa tan saad arkaysaan. Ay maama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kar iyo hajaraas Allah nay siiyo.
Muraadkiina maqbuul Allah ka dhigo. Meeshii joogtana meel baraka leh Allah niiga dhigo, meel malaa'iga kasoo haroonaysa Allah niiga dhigo. Waa kasaa igaarkana igaar u daceyni waay, meeshii joognaa nooga og yahay. Wixii isoo dhiibtana waana siinaa. Ilaahay idinkana wax baraka leh anii soo geliyo. Odow kula Allah niga qabto, kulligeyna na soo xasuusta meeshii joogtaan. Ilaahay wiina waahidka ani baryaynaa ee gacantiina gacna baraka Allah niiga dhigo, adduunye aakara jina Allah niiga bedelo.
Insha Allahu tacaala, saa wada arkaysaan, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Allah nii barakeeyo. Maamooyinkan waa kana, odayaalkan waa aragteen. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.